Bismillahi Rahmaani Rahiim. Muddo koowaad walinta ku salaamay ummadda Soomaaliyeed iyo saxaafadda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan waliba lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan ku bacda, wali geekan roognay booqashadii taliyaha xoogga waxaana booqday howlgalladii oo adkaayo argagixisada lahaa ka qaaday oo waliba waa lakala dagaalamayo qolada oo nabadiidka ah iyo waliba lakala dagaalamayo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isu kaaladayaan qiibajo shalduun oo ilaa Xamar ilaa Bakool iyo Baydhabo lama dhati isku kaaladayaan oo nio la dagaalan oo argagixisada la dagaalan hayti guuli lukushaani dartiya iide iyadoo hanin booqday taliyaha xoogga yaa waliba waa geek wali Ilaahay nin suurta geliyey ani taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed hani booqda qeybta lixdamaad, hani booqda saraakiisha qeybta lixdamaad la kulama oo araga qeybta lixdamaad wal kasta oo iyada ku jara baahiyaha hoolal iyo waliba shaqa lagu haaye bulshada wala lin haaye, walaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haayaan, walaa mustaqbalka waliba waa dee la hagajiido karo. Saas dartiye walinku mahadnaqaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed booqashada sharafta leh oo us hani booqdi. Unin wali mar walban surugna aniguna waliba shaqadii shacabka liin haay mas argagixisada waliba dalkan lagu kureeya iyo waliba naf i maalba una kabiina ya diyaarngana. Marka dee howlgalka iyo shaqada iyo taliyahan koy wali muhiiman haa ani waliba argagixisada lala dagaalama sidii wadanka lagu koreey fadi la weela horumar la geysii deegaanadan sidii xasilooni iyona kala dambeyn waliba lin rida fadi yaa muhiimadii ah.